La waardiyeeyo oo la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qofkii wax bartay waxbarashadiisa ayuu xorriyadda ku ilaalinayaa. Qofkii takhtar ah takhtarnimadiisa ayuu ku ilaalinayaa xorriyadda. Qofkii suldaan ah suldaannimadiisa xorriyadda ku ilaalinaya. Qofkii ardaya ardaynimadiisa ku ilaalinaya. Haweenka Soomaaliyeed sidoo kale xooggooda iyo kartidooda ayay geliyeen. Marka halkaa gadaasheeda waxaa fadhisa fanaanad qaran, Muslimo Qaasim Hulowle, ah fanaanad qaran oo runtii mar kastana jecel in jaaliyadda ay garab istaagnaato Soomaaliya darteed uga fikiray xafladdan inay qabato. Runtii maamada waxaan leenahay iyo kaalinta maanta gabdhaha meesha fadhiya ay ka soo baxeen oo calanka Soomaaliyeed ay ku soo labisteen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed kaalinta wanaagsan aad soo qaadateen iyo sida aad ugu soo dhabar adeegteen. Marka walaalayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed waa jaaliyad ballaaran, isjecel, midaysan, ku midaysan Soomaalinimo. Waxaa deeqda Soomaalinimo, waxaa deeqda midnimo, waxaa deeqda walaaltinimo iyo sharaf ayaa deeqda. Marka afar waxyaalood ayaa idin dardaarmaya dadka Istanbul degan ama Turkiga degan. Kow, qof walba oo waddankaa jooga inuu ilaaliyo qaanuunka waddanka Turkiga uu ku dhaqmo. Labo, qof kasta sharcigiisa, baasaboorkiisa ama ciqaamadiisa inuu haysto. Afar, inaan la gelin dagaal gacanta hadal. Qofka inuusan gelin dagaal gacanta hadal, hadduu galo xabsi ayuu ku mutaysanaya. Afar, in xaafadaha marka la joogo habeenkii buuq la yeelo oo dadka deriska aysan la yaabo. Marka afartaas waa la dardaarmaya. Afar waxyaalood oo kale ayay booliiska ii soo sheegeen maalin dhow oo ku soo zaa'iday waddanka Turkiga, Soomaalida ay la kuleeyihiin. Marka afartaas waxyaalood gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa, laakiin laba ka mida qofku wuxuu ku mutaysanayaa tarxiil, laba ka midna qofku wuxuu ku mutaysanayaa xabsi muddo dheer oo 10 sana ah. Marka waxyaabahaas ku baraarugsanaada, ka fogaada meelaha aan wanaagsanayn. Wiilasheena iyo gabdhaheena runtii waa ku faana maanta sidaasaa qurux badantihiin. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa tahay dad qiimo ah, qiimo lagu leh. Marka waxaan u baahan nahay waalidkii idinku soo ticbay, idinku soo dadaalay, inaysan khasaarin oo idinka faa'iidaan. Marka intaasaan dardaarmayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 1 Luulyo.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontistics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteenna isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.